Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee ka mid a xisbiga madaxweynaha ayaa ku guuldareystay inay isku afgartaan in lagu dhawaaqo musharaxiinta xisbiga ee dowlad goboleedyada. Khilaaf culus ayaa arrintaasi ka taagan, iyada oo shirkii goordhow soo dhammaaday loo ballamay inuu sii socdo oo shirarku ay noqdaan kuwo maalmahan isdaba jooga. Laakiin maxay tahay haddaba sababta aan sidoo kale shirkaasi looga qaybgelin hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya? Haddaba muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa xog dhammaystiran oo ku saabsan shirkii ka qabsoomay Villa Soomaaliya ee khilaafka culus uu ka dhashay. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like noo saaro oo sii share gareeya, aragtidiinana qaybta hoose nagula wadaaga ee commentiga. Qayb ayaad ka tihiin barnaamijka. Maanta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay shir u dhexeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale hogaamiyaasha saddexda dowlad goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa looga hadlayay doorashooyinka dalka ka dhacaya, nuuca ay noqonayaan iyo sidoo kale xubnaha musharaxiinta u noqonayo xisbiga JSP ee dowlad goboleedyada, gaar ahaan golayaasha deegaanka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada madaxweynayaashooda intaba. Xisbiga ayaa doonaya in lagu tartamo jagooyinka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ugu tartamaya xisbiga, halka madaxweynayaasha hadda jooga ay doonayaan in kuraasta iyaga loo xiro oo aan lagula tartamin, dowladda federaalka inay dhisto. Tallaabadaas ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha xisbigiisa ay u cuntami weysay, islamarkaana ay go'aan ku gaareen in mar kale loo ballamo shirar kale oo maalinta berri ah dib loosugu soo laabto si qodobada laysku fahmi waayey loo sii ambaqaado. Waa wax iska cad in khilaaf culus uu ka taagan yahay dowlad goboleedyada, golayaasha deegaanka iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyadaba xubnihii xisbiga ku mateli lahaa. Dhowaan waxaa jira xubno loo magacaabay dowlad goboleedka Galmudug si ay ugu tartamaan doorashooyinka golayaasha deegaanka, sidoo kalena ay wakiilo uga noqdaan xisbiga. Laakiin tallaabadaas si weyn ayay uga hortimid dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyaga oo sidoo kale ku baaqay in arrintaasi ay tahay faragelin toosa oo dowladda federaalku ay ku sameynayso Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug ayaana arrintaasi lagu sheegay.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale haddaba arrintaas ayaa laga wada hadlay maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu soo jeediyey in dhammaan golayaasha deegaanka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo xil kasta oo xisbiga dhexdiisa ee la qaadanayo inay muhiim tahay in lagu tartamo. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in tallaabadaasi ay caddaynayso in dalkan uu u dhaqaaqay dimuqraadiyad rasmi ah, laakiin haddii la salagtigareeyo inay tahay doorasho oo aysan ahayn election. Tallaabadaas hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu si weyn ayay u diidan yihiin, waxaana la sheegay inay iyagu qabaan in marka koowaad loo madax banaaneeyo inay iyagu soo xulaan xubnaha ku tartamaya golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedyada xisbigana uga tartamaya, iyo marka labaad in dowladda federaalku iyagu ay ku dhisto madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kuraastooda hadda ay ku fadhiyaan ay doonayaan inay kusii fadhiyaan. Sidaas darteedna iyagana ay ku bedelanayaan inay la shaqeeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kalana shaqeeyaan inuu mar kale kusoo baxo doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo sanadka 2026. Haddaba kulankaasi intii uu socday waxaa iyana aragtidooda dhiibtay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kuwaas oo loo arkay iyaguna inay xubnaha aragtidooda ay dhexdhexaadka ahaayeen. Laakiin dhammaan dhinacyadu kuma guuleysan in lasoo afjaro arrinta laysku khilaafsanaa. Sidaas darteed waxaa mar kale loo ballamay shir kale oo dhici doona maalinta berri ah haddii aanay wax iska bedelin jadwalka madaxweynaha. Haddaba waxay kasoo kordha arrintaasi iyo khilaafka ka dhashay waan idinla socodsiin doonaa. Laakiin dhinaca kale shirkii maanta waxaan goobjoog ahayn madaxweynaha Waqooyi Bari oo isagu ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana ay u muuqataa in xisbigu uusan weli si toosa aragtidiisa uusan ugu soo darsanin madaxweynaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba lama oga tallaabadan ilaa iyo iminkana madaxtooyada Soomaaliya faahfaahin rasmi ah kama bixin sababta shirka maanta uusan goobjoog u ahayn isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho. Muddo dhowr maalmood ayuu Muqdisho ku sugan yahay Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, hogaamiyaha Waqooyi Bari Soomaaliya.
Haddaba wixii warar arrimahan kasoo kordho halkan ayaan kugula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogigan Axmed Saciid Axmed. Aad aad baa umahadsantihin.